Shaqo ku lahayn, ku naqashaana shaqo ku lahayn, kala tegiinaan shaqo isku lahayn. Aniga waxaan shaqo ku lahayn waan kuu sheegay, soo maaha? Haddaad wax fahmaysid waan ayaa dib dambana aniga meelahan ugu imaanayo meel noocan oo kaleeto mar damba ha igu ballamin. Haddaad aqal rabtid weeyaan, ninkaasna tookada dambe aan ani adiga wada kulmayno waa inuu asaga kasoo horeeya aragtidiisa.
Maxaa ku sameynaya?
Haddaad rabto waa maal iyo xoolo.
Maxaa ku sameynaya?
Waxaan ku sameynaya adoo marka arkaya.
Adduunyoy, Ilaahayba show bini aadanka lama aamino. Ninka xunaa oo miskiinka ahaa oo isdhahay gaangistirnimada adi bar, anoo dib igu soo celiyey gaangistirnimadiisa iyo buuqiisa. Tuug tuug baa ka weyn.
War Maxamed.
Walaalle.
Warniyo, gabadhii baa isoo wacday.
Haye.
Iyadoo aada u buuqsan.
Nacam.
Waxyaalo fara badan iyo arrimay sheegaysa. Balse waxu jiraan walaal iga dhaadhicba.
Horta abti macaan, soo dhawow. Marnaba because abti waxaan kuu dhahayo because ubadkii walaashaa maanta ii dhashay waalida u tahay, soo maha?
Sax.
Anigana waa waalid, waalida ii tahay. Ilmihii ninkii waalid u ahaan, adina waalida ii tahay.
Sax.
Marka tan labaad, abti, haddii runta aan kuu sheego, gabadhan walaashaada wax macano dara ah ay gu haysataa.
Waan gartay.
Weligay alaheyga ama kugu soo dacwootay, yacni xaajiga, yacni bil-aan i dhigay ama ku dhahday? Horta waa maya, soo ma? And then tan labaad, weligey alehey ma yacni masaruuf ama yacni kere iyo wax saas laisku qabsay weligaa ma aragtay?
Maya.
Wax balaayadan fitnadan wax ku bilaabatay waa gabar aniga ila dhalatay oo ninkeed isku soo dhaceen oo ii soo carartay oo gurigeeya imaaday.
Sax.
Gabadhiyaa ka hinaastay.
Waan gartay.
Ma xaq miya marka gurigeyga gabar walaasheeda joogto inaa banaankan u bixiyo oo cadow banaanka dibadda aan iska geeyo, iyadana ii joogto? Ma xaq ba?
Niyow, arrintaa xaq ma aha, laakiin niyow raggoo dhan buuqaasay ku jiraan.
Nacam.
Howle waxaa iska jira, laakiin farsamooyin heerka loo maamulo waxyaalo badan baa jira. Waayo ubad baa ina dhex maray. Ubadkaas maanta hadduu buuq yimaado oo ugu yaraan furitaanba yimaado, ubadkaa meel cidlay soo dhacayaan.
Xashaa lila, horta furtaan ma jiro.
May, waa meesha ugu yar.
Nacam.
Wax kastana waxaa ugu fiican hadda arrintaad ii sheegtay waa khalad ay iyadu leedahay.
Soo maaha?
Laakiin adigaa nin rag ah.
Nacam.
Waxa aad sheegayso buuq kale oo hadda ka horreeyo aan isugu nimaadna ma jiro.
Nacam.
Waa un kan.
Nacam.
Kanna farsamooyin loo xaliyaa jirta.
Nacam.
Marka arrintaas gamco geel jalaaliyo hoos baa loo dhaqaa.
Nacam.
Marka arrintaas aynu si xal ah oo adna aad ii qabsoomayso, ayaduna ii qabsoomayso, aanu galno.
Horta seedi, horta waa ka xumahay, yacni waxaana hadda seedigaaga gaaraa marna isma dhehaynin.
Sax.
Waan isku dayay ku mar ina aan la hadlo everything, wax kasta waxaan dhahay, hadda dalxiisa ku gabadhan waa gabar walaashaada ee marna dumaashadaada, ma fahantay? Wax kaama haleynayso, war damacayga ma jiro, waa ninkeeda iyadaa isku soo dhaceen, ma fahantay? Henaas daraaddeed guriguna ugu imaatay. Macaan, wax kasta waxaan Ilaahay dartiisa u dulqaadee, iyadaa baxaysa, Cumar dhamaada ceeb ma lagu soo watinaye, weygaa noola joogta, iyadaa naga tagaysa, joog maya bataatan anaa ka dhow, saas awgeed horta lagugu imaaday. Horta seediyo karaa la ahaaw, halii imaatay 140 karaa la ahaaw.
Raalli
Inaa wejigaan igu imaado ma rabin, farxadaa rabay inaa gurigeyga ku imaado ku maamuso. Horta fartaa iga dhacday, ku mar iga raalaaw seedi.
Raalli waan ahay.
Ha, insha Allah tanna wax weynaan ka bedelay insha Allah.
Insha Allah may xal diyaar waa.
Ha, adeena Maxaa la gabadha waa walaashaa kaa yar, si fiican adeena la hadalba insha Allah.
Saasaan kugu ogaay.
Ha. Sidana waan jeclahay gurigeyga, ma fahanti?
Saasaan kugu ogahay.
Inaa meel iga aado ma jecli, laakiin la hadal insha Allah.
Diyaar hadlay.
Halii lagu soo dhibana karaa laa 1001 jeer.
Waa sax markaas.
Insha haye.
Saasaan isku ognay.
Insha Allah sidiyo haye.
Hooyo.
Hee.
Aniga go'aan waxaan ku gaaray gabadhii Najla ahayd inaan rajactu.
Dhaho mise waan dhahay?
Waaba iribe haddaan leeyahayba rajactu.
Anna rajactu. Ninkayga asagoo nool oo nafta ku jirto oo socdo baan indhahaa saaray. Waxaad ku samaysana dhan saa waa laygu shubay. Ma rajacta rajacta ka fiican amba rajactu?
Ma adaa wax rajactu dhahaya marka? Anigu nin rag baan ahay.
Aniga ma rajactu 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 kama fiicna de.
Hadda hooy, labada rajactu aan iswaafajinno, isma waafaqsane, wax isku toosan maaha.
Say wax isku waafaqi la yihiin unbaa loo kala soconay, ama waa la iswaafaqi oo hal meel baa laga wada soconaya, ama waa la kala soconay.
De wax isleh maaha, wax isleh bataatanba maaha, sababtoo ah anigu ninkii naagta qabay baan ah. Hadduu qof wax rajactu dhahayana anaa dhahaya ee adiga maaha.
Anna naagtii ninka qabay baan ahay, naagtii la qabay baan ahay ood ninkeeda kaxaysatay.
Ninka ma adaa qabay marka, mase asaa ku qabay?
Maxaad u kaxaysatay? Intaa iga jawaab.
Hooyo, ninku alaab maaha.
Ma sababtaad intaad inan islaameed u kaxaysayn adigii Amal aad meel ku xirtiin ood mobilkiisa ka qadiin oo asagoo dhan aa jajabisiin, maxaa keen?
Waa beentiis.
Rajactu rajactu ka waran. Adiga maanta nin baad ku soo aragtay Najlo la gugubanaysaa, sooma? Aad la hinaansan tahay, ma tahay mise ma?
Hooyo, Najlo waxay caloosha ku wadda aniga waa carruurtayda. Maxaa hooyo?
Haye, goormay ubadkaaga kuu waday? Ubad baaba ubadkayga Najla ii wadaa bay la soo fariisanaysaa.
Maya hooyo, ubadkana way wadaa, howlo kalena waa jiraan. Dee hantideennii iyo xoolaheenii baa ku maqan. Maxaa hooyo kugu dhacay? Xoolo dhan baa naga maqan iyo naf iyo maal.
Hantidayda iyo xoolahayga iyo waxayga oo dhan haddaad ka fikirayso, saab baad igu hayn lahayd. Sagal banaag bay ahayd waryaa, sariir baad la seexatay. Waxay tan kaaga aqli badisay, Sagal kaaga aqli badan weysay. Sheeg, waxaad igu sheekeynaysa waa maxay anigu?
Hooyo, waxaa dhacay waad ogtahay. Kow dheh, hadda waxba yaana dib u laaban. Caanadaata dabadood la qabay. Ninkaagi ma hesha adigu? Rajactu ma tiri ninkaagi? Dhegeyso horta. Hooyo.
Ninkayga helay.
Hooyo, dhegeyso. Ninkaagi adiga rajactu ma tiri?
Yes.
Adiga ma tiri rajactu?
Ha.
Haddaba hooyoy, aniga ninkaas indha aan isku aragna ma lihine, nakala weydaari. Ninkaaga rajactu isdhaha, ishaysta, meelo isla dega.
Hadalka meesha ugu fudud makaa siiyaa?
Dee taa mid ka fudud miyaa jirta?
War hadalka meesha ugu fudud makaa siiya adiga? Ninkaaga ma heshay? Ninkaaga la guur, ninkaaga raf la sii. Xoolahaygii baad laasatay, futanaa gelisay.
Xoolihii waa waxaan baadi goobkooda ku jiro.
Ii dhegays, Waraa waxaas aniga ha igu sheekeen. Kartidan shalay ku shaqaystay aan ku keensadana waan qabaa. Maantana Najla intay imaato gurigayga ma dhihi karto xoolahayga anaa iskale, awoodaasna ma qabto. Taasi horta mid baan kaa leeyahay. Maxaa kuu soo haray? Xoola ani aan leeyahana ama rajactu dheh ama ha dhihin, ama soo cesho ama ha soo ceshan, adigii inaagahaaga idinka dhexaysaa. Aniga xoolahayga ama adiga ama ayada, labadiina midbaa u maqnaanay. Maxaa kuu soo haray? Tan ninka anuu i qabaa, gurigana anaa iskale. Hadduu qof baxayana adaa fudud, waad guuraysaa. Waan ku koriyey, waad shaqaysataa, hanti baad leedahay, magaalada way weyntahay, laysma dul saarnaanayo. Amaal naftarkeeda haddana haysata, ha guursato.
Hooyo, horta guriga waa
Markaan ayada la ekaani idinkaa idi haysti.
Hooyo, kan waa gurigeennii.
Gurigiina ma ahe, waa gurigayga waryaa. Anaa laygu guursaday, anaana usoo rafa mii baan kasoo bilaabay waryaa.
Haya waayahay hooyoy, sidee xeero loo xagtaa ilkana ku nabad galaan?
Waxba igama gelin. Haddaad garanayso waa intaad i xishmadayso, waalid ahaan aad ii fiiriso, sharaf ii yeesho. Ey haddaan watana waad qadarin lahayd.
Eygu hadduu nijaas yahay banaanka la dhigayaa.
Ey Ey wax ka xaaraansan ma jira. Haddaan wato waan qadarin lahayd waryaa, waad fariisin.
Haye waayahay, eygaaga hadda wadoo inta xarig ku xiratid banaankaa la Oo qaado hooyo meelaha.
Ey ey hadhayn ninka yaa wallahi. Araara naga tag.
Annaga ha nagu waalin ninkaas.
Araara naga tag. Adaa eeyaal wada daba socotee oo meelaad adduunka ka aada garan leh. Ay jiraan soo ceshtay rajac rajac rajactuda la iska arkaya. Rajactuda hadday sii socon doonto, Sagal baa kasoo horeysa.
Walaal, horta waad i ceebaysa. Ninkii seedigay ahaa waad igu ceebaysa. Si aan wax u jirin yaad wax iigu sheegtay. Sharaftaada waa tayda.
Garta.
Heerkaagu inuu dhisnaadaan rabaa.
Wixii buuq kaa gelinaya ama maxaan ku dhahay adi heerkaaga duminaya ma rabo. Ninkii seedigay ahaa siduu iila hadlay iyo sad waxay igu sheegtay isma laha. Heerkaaga ma dhaqanaysaa, walaalay?
Aboo, i dhegeyso. Ma sidii wax lagugu sheegay, ma siday wax u jiraan? Aniga reer dhaqasho ma uma jeedi. Ninkan wuxuu sameeyeyna waa ogsoonta, waana kuu warame. Walaalo, warkaas dhan iga dhaaf. Ninkan warqadeeda iga qaad. Ma naagta ninka guriga intuu keensaday sariirteeda dul fadhidaa hadda ay leedahay ninkan saydi waaye isaan waa? Ii sheeg.
I dhegeyso.
Maxaan dhegeystaa marka?
Ma i dhegeyso.
Aniga warqadeeda ubaa i taqaanaa, ma rabi wax kale. Waxba ani wax kale inta lagugu soo sheekeeya hadalka ha ila imaanin. Waxaan kuu soo wacday walaalnimo, waxaan arrintayda kugu sheegay walaalkay baa tahay. Ninkaa ma iga qabanaysaa, yes or no? Ma wax ka dhexeeyaa jira?
Ninkaa waan kaa qabanaa.
Aniga warqadeeda ninkaan iga qaad. Waa haddaad ila dhalato weeyaana walaalkay tahay.
Dhegeyso, ninkaa waan kaa qabanaya, laakiin nin aad adigu ka khaldantahay kaama qabanayo.
Sidee oga qaldana ninka naag guriga intuu keensaday sariirta hadda makusoo tusaa, maku kaxeeya, makusoo tusaa?
Dhegeyso.
Ma ninka naag fici intuu guriga keensada ku leeyahay nin baa soo silciyey iyo saan weeyaan iyo intaa laga keeno oo sariirteeda dul fadhida? Ii sheeg.
Gurigaaga anuu ma soo martay?
Maya, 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 maya. Aniga walaalkay ma tihid, walaal macaan, intaa ka badan.
Maya, Gurigaaga anuu soo marti Gabadha wiilka
Ma lama gurigayga haddii lasoo marti martinimo maa lagu jooga. Martida anshax bay leedahay, meel bay tagtaa.
Qaraabada gurigaaga ma imaan karto miyaa?
Qaraabada ilaa waa tii sariirta ninkii naagta isku qabeen jiifanaya, sooma? Qaraabada mataas baa guriga dhexdiisa jiifto oo waxay rabta samaynaysa, dharkayga xiranaysa, barfuunkayga adduunyada isticmaalaysa, mataasaa qaraabaa? War ani ninkaan ma iga furtahaa maya, walaal?
Dhegeyso.
Ma idhegeysa? Caawa dhan ku jirnaa marka.
Waan kuu jeedaa, heerkaaga ma dhaqanaysaa?
Ma dhaqanayo, reer dhaqasho uma baahni. Ninkan waa inaa iga furtid, diyaar uma ihiba.
Kolkii horaad i ceebaysay oo si khaldan wax igu sheegtay. Fadhiiso.
Waxbaa lagaa soo dhaadhiciye, walaalo. Walaalkay ma tihid miya? Ani ninkan iga fur, ninkan warqadayda iga qaad. Hadday ahayna dee tol iyo qaraabo waan leeyahay. Dee haddaadan ila dhalinoo maanta aadan waxba iga qabanayn, ii sheeg. Waxaan kusoo wacda waa walaaltinimo.
Qaraabo waxay kuu qabanayso oo aanu kuu qabanayn ma jirto.
Haye, walaalkay baa tahay, ii qabo ninkan, iga fur, iga fur ninkan. Ma rabi, ma rabi, ma rabi, ma rabi.
Furitaankan aad la soo ordaysa maxaa waay? Guri oo marti, qof marti ah guri qof lagu furayo maxaa waaye?
Haye. Adaan kuu Haye, bal ani aan isdejiyo, adaan kuu dhiibe. Martida guriga way imaataa, marti i mudanaa la leeyahay, dad degan baa nahay oo isqabo, gabar baa noo imaan kartaa, wiil baa noo imaan karaa. Martida soo way ma lahan. Martida gabadha sariirteeda seexanaysa maxay tahay hadda qolkayga naagta dhex fadhidaa makusoo tusaa? Ii sheeg.
Dhegeyso walaal, walaalkaa baan ahay, inaad maqasho isku day.
Waxaa meesha u taagan haba inaan ku maqlaa.
Inaad maqasho soo maaha? Heerkan keligaa melida, annagu waan kula leenahay, walaashay tahay soo maa? Waanadeeda maqal. Hadda waxaa tii ninka iga fur. Intaad xagga dhawaanad lacalla waxaan waa cadho. Saddexda dalqadood maxaa loo soo saaray?
Dee in la isku furo haddii la isku fahmi waayo.
Ma Dhegeyso, markii gabadha la furayo hal dalqad baa la isku furaa. Sababta waxaa weye halka dalqad la isku furayo inay xanaaqa meesha ku jira dhowr beri markay dadku kala maqnaadaan inay ay la ceshan karo oo rajactu la dhihi karo. Dhegeyso, berri waxaa laga yaabaa inaad dhinta caadadii kaa ba'do, inaad dhabarkayga toogato.
War heedha, carana igama ba'ayse, rajactu lama rabee, ninka iga fur.
Heestii ahayd maxaan ku dhahay, nacabku derbiyada ha jiidho.
Maya, nacabka.
Marka walaali, heerkaaga dhaqo, alxamdulilah dhe, waad barwaaqaysan tahay, heer lasoo Martin karaa oo maxaan ku dhahay family degan baa tahay. Qofkii kuu yimaada ee kaaga yimaada heerka ku qaba waa inaad si qalbiyan usoo dhaweyso.
Waxbaan ku weydiinayaa, wiilkan gabadha wiilkan gabadha muula isku hooyo isku aaba miya?
Dhegeyso.
Qaraabo way tahay, laakiin qaraabada intay baxdo guriga imaato oo barta siday doonto u maamulinayso, walaalo, maxay tahay? Mii sheegi kartaa?
Aniga wuxuu igu yidhaahda waa ila dhalatay, berrina ima dhihi karo.
Haye. Haddee la dhalatay, ma isku hooyo isku aabaa? Waa qaraabo, way isgayaan, dee wuu guursan karaa.
May, gabadh uu yidhi waa ila dhalatay, berri waan qabaa miyuu dhihi karaa?
War wuu ku dhihi hadduu doonaa, ninka ma naga furtaa ama mayo?
Wax ma kuu sheegaa? Sibaa u degdegaysaa. Heerkaaga dhaqo, idib ma qabtid, halkaana fadhiiso.
War waxaan reer dhaqanaa ma lahane, iga fur ninka.
Wax lagaa furay wax lagaa Wax lagaa furay ma jirto. Idib ma qabtid, heerkaaga dhaqo.
Wallaahi waad iga furaysaa ninka, waxaan dhaqanaya ma jirto.
Idib ma qabtid.
Wax ma kuu sheegaa gabar? Aniga ma rabo iska dawareejin iyo luuqluuq, ma rabo. Warcad oo toosan ma rabaa. Waxaa la yidhi Hadalkii run ah, xaaladda ilkii runna waa la caddeeyaa. Hadday dantaada ku jirto saan kuu sheegaa samaynaysaa, haddayse ku jirinna ma samaynaysid dee. Hunno hunno kale ma rabana gabar.
Intaa maqnaatay, intaa doontid oo saa ku raadinay daalay oo nolosha inaa ka dhac ku sigtay oo barobaleemay oo rafaaday oo istaraysay. Ma ani meeshaan gabar iyo buuq iyo dhaqdhaq iila soo fariisat? Raadintaada waraa intay ka maray mataqaanaa? Raadintaada maxaa u maray mataqaanaa?
Maxaani ma ilmaan kaala maqanaa mise ninku qabaa? Maxay iga raadinaysay oo?
Ani ma ilaada ilmo maa kaala maqnaa? Adoo xaaladaa ogaa iyo waxa ogaa kugu aamini ma ani leeda waraa wax ilmo ka fiicana igala maqneed.
Wax ilma ka fiican?
Yee, ani ilmo maa haystaan, lacag haysta, lacagteeda la maqneede. Qof kasta waxa haystaa u fiican, Ilaahay ilmahana siiyo.
Ayaa nin naag ilmo ku dafiraa la raadiyaa. Aniga waxa afka ila imaanina maxaad iga dhibaatadaydaad ka ukeyd soo maa?
Maxay ta dhibaatada?
Iyo arrimaha maleega laftirkooda howlaad qorshaad ka wadata laftirkaada waad ka ogeyd si aad waxaad u heysid durbo baad tiri waa ku jirtaa hawsha.
Boor isku qaraska daaya, meesha ku maqnaan inta soo dhig. Maxay boor isku qaraskii meelaha soo marmaraysid?
Ana danahaygaa ku maqnaa. Haddana dhegeyso, tutaada uma imid, runta kuu sheego anigu warkeygana waa cad yahay. Haddaa iswaashana.
Waa ku qasbanta in aniga imaad, ana naag nin bareedo ma iyo bow.
Haddaa iswaashana, wax kuu sheego, dantayda u yimid baa ku Dantaydaa u yimid, dantan kuu sheegay.
Ma aniga? Dantaada maxay tahay marka?
Laba mid baa soo gelaysaa oo mid saddex aysan jirin.
Ma aniga?
Haa, aniga, adiga ii tahay anigu.
Adoo ii sheegin meesha ku maqneed oo raalgelin iga siinin oo sababta lambarkaagu dansatay ii sheegin, ma ani baskoolad xilli igula soo qarqaraysaa iyo faataa dhaq saylac barasha igu kaa dhimanay.
Sideeda waxaa fiican gurdambeysku inuu curadka ka dambeeyo.
Labadayna anaa curad u eg.
Waa sidii xigtee, lug horeysana lugta dambe ma gaadho, lug dambe lugta horena ma gaadho.
Tuugna tuug ma dhaco ku dar.
Waa wax kuu sheego ayaa laba midaa soo gelaysaaba ku yidhi oo mid saddex aysan jirin. Mana taqaanaa waxaa isku xiran? Waxaan maqli jiray heblaayo madaxeedaa ku xiran. Waxaase adi ninkii la yidhaahdo xoolaha, ninkii la yidhahdo Asad iyo xoolahaada iyo nafsadaada iskor saaran iyo Asad keenitaankiisa isku xiran ayaa.
Ya.
Farasha ayuu kaa dhiman.
Oo Asad maxaa meesha keenaani? Adaa waxba naga dhexeeyaan, Asad maxaa ka rabtaa?
Saa isku hor fadhino, Asad is hor fadhiisinaysaa, haddii kale naftaada iyo maalkaada labadaba waa waayeysaa.
Horta muhurdosa mise soo jeeda? Asad maxaa ku daba dhigay? Anaa kula hadlaayo.
The fucking gangster soo jeeda. Soo jeeda.
Dhegeyso. Dhegeyso, xaalad hoos noogu dhigay, naga xumaanin. Aniga uura iskaga shakisanahay. Asadna gurigooda ma joogo, xaafadda ma joogo, xaafad kale jooga. Asadna waa kala tagnay.
Wax iga galo ma leh.
War Asad isma qabno.
Haddaad xoolo u baahan tahay, haddaad nafsadaada inay kugu sii jirto u baahan tahay, ninkaasaad i hor keenaysaa ayaa sida alla sidaad ku keeni karta waa ku keenaysaa. Wax kale igama gala aniga.
Waa isfurnay. Waa
Furiin maxaa iga gala anigu? Ma dala ku noqon ku yidhi anigu?
Qof xaamile oo walaaca.
Ma dadka isfuraa isku celiya anigu?
Dhegeyso, qof xaamile oo walaca ahay oo xanuunsan, Asad waa kala tagnay, anaa stresska ahayo. Saylac biliis buu xaalad iyo dantaa kugu imaaday, meesha ku maqneed iyo hantidii iyo wixii xoolihii meel igu sheeg.
Furiin baan shaqo ku lahayn, ku naqashaana shaqo ku lahayn, kala tegiinaan shaqo isku lahayn. Aniga waxaan shaqo ku lahayn waan kuu sheegay soo maaha? Haddaad wax fahmaysid waan ayaa dib dambana aniga meelahan u imaanayo, meel noocan oo kaleeto mar damba ha igu ballamin. Haddaad aqal rabtid weeyaan, ninkaasna tookada dambe aan ani adiga wada kulmayno waa inuu asaga kasoo horeeya aragtidiisa.
Maxaa ku sameynaya?
Haddaad rabto waa maal iyo xoolo.
Maxaa ku sameynaya?
Waxaan ku sameynaya adoo marka arkaya.
Adduunyoy, Ilaahay ba show bini aadanka lama aamino. Ninka xunaa oo miskiinka ahaa oo isdhahay gaangistirnimada adi bar, anoo dib igu soo celiyey gaangistirnimadiisa iyo buuqiisa. Tuug tuug baa ka weyn.
Asad, sidan sina qabata ma aha.
Maxaan na qabanna?
Waa ogahay, waa iiga weyn tahay. Haddaa iiga weyn tahayna ma aha sida carruurta oo kale inay la dhaqanto.
Sideen kuula dhaqmo? Maxaase ka hadlaysaa?
Asad, weligay maana arag nin naag furay haddana sii daba ordaayo. Arrintaas ceeb bay kula tahay. Family ahaan iyo asxaab ahaanba ceeb bay kugu tahay. Dad walbana isku kaasha sheegayaan. Midda xigto.
Hadal, hadal, waa ku maqlaaya, hadal.
Maya, inaa yeesta ma aha ayaga jeesanin.
Maya. Kuma yasaye, hadal. Hadalkaagaana igu soconin haye.
Anaa adi isuma wareysano, mana sheekeysano, laakiin runta inaan kuu sheegaa maanta jeclaystay. Adigana ma rabtid qof runta kuu sheego, runta way ku dhibtaa sida caadiga ah.
Maxay runta igu dhibtaa? Runta ay ii sheegaysidna maxay tahay?
Laakiin mid ogow, waxaan keliya kuu sheegi rabaa waxay tahay in inta aad guriga ku haysato ilmahay caloosha kugu wado, ana adeerka u ahay, inaad soo radi rabto, taas la soco.
Ya?
Inaad ilmaha soo radi rabto, taas la soco.
Raaf, waxaan kuu sheegaa.
Oobaaba qoslaysaaba.
Naagtan ceersanayo oo aan furay oo aan daba ordayaana wax kaa gelin. Midda uurka iilaho hadda aad leedahay uur bay kuu looxso, aanan wax kaa gelin. Cid ay wax kaa gashay malaha. Naagaha anaa qaba, ma adaa qaba? Maxaa kaa galay?
Okay, anaga family ahaan si nolol aad u wanaagsan inaan ku noolaanaan rabnaa. Isdabajiid iyo qayle iyo buuq dooni mayno.
Waxaan kuu sheegaa niyo, isdabajiidka aa ka sheekeynaysa maxay tahay? Naagta ma adaa qaba? Naagta shalay ma adaa furay? Tan hadda joogta ma adaa qaba? War adiga guuxaagaad ka dheereynaysaa baan ku yidhi. Guuxaaga ah baad ka dheereynaysaa wariyaha. Qorshahaagana ma fahmin aniga ise qaabkaad wax u wadi. Naagahan midii la furayna anaa furay, ninkii wax furay waa aniga. Midda la qabay oo hadda joogto la qabana anaa qaba. Wax kaa galay bataatanba ma jiraan. Eniyahow, sida isku dhaan baan ku yidhi. Haddaad naf leedahay, hooyadaa ninka la arkay sida la arkay waryaha umaad raadiseen ninkii aan shalay aniga aan hanti iyo maal iyo xoog iyo muruq iyo maskax u galay.
Ee, Hanti ninkii shalay aad xoortay ama meel aad ku turtay, hooyo way is arkeen.
Dee doqonnimadaada isku arkeen. Adaa la googoobay oo la raarraadiyey maamada ninka, oo ninka maamada hoosta kaga wada. Ma aqaan aniga qorshahaad ka damacsan tahay. Miyaana kala weydaari baan ku yidhi aniga adiga. Wax kaa galay ma laha naagahenne.
Qofka biniaadanka runta way dhibtaa marka lagu leeyahay waa saas.